Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa magacaabay guddi ka shaqeyn doona qabanqaabada 18-ka May ee ku beegan maalinta gooniisutaaga Somaliland, sida warkaasi noogu soo diray waryahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa waxa uu maanta magacaabay guddi uu sheegay inay ka shaqayn doonto qabanqaabada munaasabadda gooniisataaga Somaliland ee 18-ka Mey. Waxaanu ugu baaqay guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Berbera inay calamo sudhaan guryahooda iyo goobahooda ganacsiga.
Maanta waxaanu ku dhawaaqnay guddida qabanqaabada 18-ka May. Waxaan dadweynaha sharafta leh ka codsanayaa gobolka Saaxil in maanta laga bilaabo loo diyaargaroobi doono, lagana howlgeli doono sidii loogu diyaargaroobi lahaa maalintaa weyn ee 18-ka May. Dadweynaha sharafta leh ee gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera, waxaan u sheegayaa ganacsatada, hay-adaha dowladda, NGO-yada localka ah, hay-adaha kale ee madaxa ee samafalka iyo jooga, in xafiis walba iyo meherad kasta laga hortaago 1-da bisha wixii ka dambeeya astaantii qaranka ee caalamka Jamhuuriyadda Somaliland.
Magacyada guddida sare qabanqaabadu waxay noqonayaan guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin iyo maareeyaha dekedda Cali Cumar Maxamed, Injineer Cali. Kuwaas waa guddida sare ee qabanqaabada 18. Haddaba guddida howlgelaysa ee fulinaysa hawsha la rabo inay gudato waajibaadka loo xil saaray waa guddi hoosaadkan oo ah magacyadoodu: Cabdi Ibraahim Ogle, xogayaha gobolka Saaxil; Cumar Abukor, maareeye ku-xigeenka dekedda; Cabdiraxmaan Cabdulkariim Aadan Cadde, xogayaha dowladda hoose ee Berbera; Cabdalle Yaasiin, isuduwaha qorsheynta; Faadumo Cali Rooble oo ah isuduwaha deegaanka; Ibraahim Digaale oo isuduwaha wasaaradda waxbarashada; Caashe Hinda oo ah isuduwaha hay-adda samafalka qaranka; iyo Cabdisalaan Xariir oo ah isuduwaha warfaafinta gobolka.
Sidoo kale waxa uu guddoomiyaha gobolka Saaxil tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday doontii dhowaan ku degtay badda u dhaxaysa Griiga iyo dalka Masar.
Waxaan tacsi gaara u dirayaa dhalinyartii reer Somaliland ee ku qaraqantay badda. Ilaahay naxariistii jannaha ka siiyaan leeyahay eheladii ay ka geeriyooday.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.